Maraykanka ayaa sii daayay ninay saaxiiba yihiin madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, isagoo ku bedeshay 10 qof oo Maraykan ah iyo nin baxsada oo loo yaqaano Fad Leonard. Heshiiska maxaabiistan la isku dhaafsanayay ayay dowladahani isdiidani saxiixeen Arbacadii. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa qaatay go'aan aada u adag si uu u sii daayay Alex Saab oo ay aada isugu dhow yihiin hogaamiyaha hanti wadaagga ah Maduro, kaasoo Maraykanku ku eedeeyey inuu lacago sharci darro ah kala wareejinayo magaalada Caracas, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka. Dalka Venezuela ayaa u gacan geliyey Maraykanka sidoo kale nin baxsad ah oo lagu magacaabo Leonard Francis, kaasoo udubdhexaad u ahaa fadeexadii musuq maasuq ee ugu xumayd abid ee soo martay ciidamada badda Maraykanka. Waxaanuu ninkani sii daayay 20 maxaabiis ah oo u xirnaa arrimo siyaasadeed, kuwaasoo u dhashay dalka Venezuela iyo 10 muwaadin oo u dhashay Maraykanka. Dadka Maraykanka ah ayaa goor dambe oo Arbacadii ah ee laga soo daayay Venezuela waxay kasoo degeen saldhigga ciidamada Maraykanka ee San Antonio, gobolka Texas, iyadoo la taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad Jake Sullivan uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay sawirka dadka soo laabtay oo uu yiri: "Kusoo dhowaada gurigiinii." Washington waxaa yaraysay cadaadiska dowladda Caracas ee bidixda ah, iyada oo ku riixaysa horumarka dimuquraadiyadda, iyadoo ku heshiiyey bishii Oktoobar in la yareeyo cunaqabataynta saliidda iyo gaaska. Biden oo la kulmay dhaleecayn ku saabsan maxaabiis ay isweydaarsadeen Iiraan horaantii sanadkan, wuxuu hadda difaacay heshiiska Venezuela, isagoo dafiray inay dhiiri gelin karto dowladaha kale inay xiraan muwaadiniinta Maraykanka.